Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda dhaqanka ee gobolka Cayn, madaxda cuqaasha ee gobolka Cayn, cilmaawdiin iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen xaaladda nabadgelyada gobolka iyo shir la filayo inuu dhowaan Buuhoodle ku yeeshaan madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale shirkan ayaa si adag loogu diiday wadahadalka ama shirka haatan dhowaan la filayo inuu Burco uga qabsoomo Khaatumo iyo Somaliland. Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofuu halkaa ka hadlayaa sheegay in shirka Burco Khaatumo iyo Somaliland ku dhex maraya aanu guud ahaan qusaynin gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu ka digay waxyaabaha shirkaasi kasoo bixi doona. Suldaan Saciid Cismaan Cali oo ka mid madax dhaqameedka gobolka Cayn, Garaad Salbaan Buraale ayaa iyana halkaa ka hadlay. Waxaana dhinaca kale halkaa ka hadlay cuqaasha gobolka Cayn oo taageeray.
Wuxuu ahaa lagaga tashanayay deegaanka gobolka Cayn wixii dan u abaa lagaga hadlayey. Waxaa isugu yimid cuqaasha gobolka ayaa isugu timid, gaar ahaan Buuhoodle. Waxaa fadhiya 50 caaqil iyo saddex isin baa fadhiya. Arrimaha wixii deegaanka dan u ah iyo wixii culimadii baa fadhiya iyo wixii maxay ahayd toy la diidan yahay oo maaragtay waxyaala iyo la diidan yahayna iyana waa lagaga hadlayay. Shirkan waxaa aasaas u ahaa oo qodobka koowaad u ahaa shareecada Islaamka, qofkii qof dila in la mariyo shareecada Islaamka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirarka la sheegayo Burco oo kollay dad gobolladan u dhashay oo ay ka qayb galaan oo dhowr qof ah. Shirka waa lagu diidan yahay, Buuhoodle laguma matelo. Waxaa u taliya Buuhoodle madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha. Waa la yaqaanaa magacyadooda iyo maxay ahayd toy bidhaantoodaba, kuwa hareerahayga fadhiyo weeye. Waxaan filayaa ama waxaa maqan ama laba ama saddex ayaa ka maqan cuqaashii Buuhoodle. Shirkaa Burco wax Buuhoodle ka quseeyaa ma jiraan, wax Buuhoodle ka quseeya ma jiro, cidna uguma maqna. Dadkuna wuu garanayaa Burco reerka dega iyo reerkanina waa is yaqaanaan. Wixii ka soo baxana lanaguma matelo, waxba nagama quseeyaan. Sidaasaan u sheegaynaa cid kasta. Ragga halkan ka tegayee sheeganaya inay deegaankan matelaan, waxaan u sheegayaa deegaankan ma matashaan, naftiinaad matashaan. Waad shaqo tagteen, shaqadiina Allah idin barakeeyo. Qoladaas Somalilandna waxaanu leenahay haddaad naga meelaysaan aad iyo aad baad umahadsantihin. Dee horta aan Cali Dhegjarow, waxaad og tahay matalan 100,000 oo qof hadday meel ku nooshay ama 200,000 oo qof oo shan ka mida ama saddex ka mida oo wax awoodaya wax taytalo ay leeyihiin aanay jirin hadday meel tagaan, dhalada yarna idinkaa ku shaqaysta, bahashan yaree dadka aad wax kaga duubtaan. Qofkuna hadalkiisa xor buu yahay, laakiin waxa weeye dadka matala ay wax u dhiibteen, ay u idmadeen taladooda, dadka hareerahayga fadhiyo weeye. Magacyadooda waad wada sheegi kartaa, waad qori kartaa haddaad doonto. Dadkaasaa dadka matala. Laba iyo saddex iyo afar iyo dhala tegayna wax laala waxay ka bedelayaan ma jirto.
Shirkiinii ugu dambayntii, shirkii ismadu ku baaqeen waa soo qaadeen, maxaad kaga hadashay shirka iyo nabadgelyada gobolka? Haddaan shirka weli xaguu ku dambe shirkaas, Garaad?
Shirka ismada Dhulbahante ayaa ku baaqay Dhulbahanta inuu shir isugu yimaado. Dhulbahantana waa aqbalay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn shir inay isugu yimaadaan waa aqbaleen. Shirkaasina waa qabsoomayaa. Cid meel insha Allahu tacaala cid meel ka soo hanjabaysaana ku baaqan maayo. Laba qof oo halkan ka tegay oo yidhi shirkaa inaanu burburano naga caawinayana ku burburi maayo. Xooggayagii iyo caqligayagii iyo taladayadii iyo dhaqaalahayagiiba inaanu ku qaban wuu ku qabsoomaya insha Allahu tacaala. Ciddii soo weerartay soo faragelisaana waxaanu leenahay iska daaya. Haddii aad iska dayn weydaanna wixii dhibaataya ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya, shan farood iyo calcal buuna ku qabsoomaya, shan farood iyo calcal nin laga baryayaana ma jiro.
Suldaan Siciid, beri adoo ku jira xashka waad la soo xirurtay, waxaad tiri shir baa la isugu imanaya hadda, xashka waan xashiyaaye siyaasadda iga daa. Maanta maxaad leedahay arrimahan? Mar qura kama hadal wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Maxaad maanta mowqifkaaga muxuu yahay? Bal dadka u sheeg.
Warka Dhulbahanta iyo Khaatumo isku mid weeye.
Haye.
Balsug, Khaatumo waa Dhulbahante magaciisii weeye. Markii hore dee waa la wada samaystay, way burburtay, burbur baa ku dhacay. Burburkii ku dhacayna waa ka 10-ka qof hadda sii socda inay 10-ka
Ii daaye.
Dee Dhulbahantee hadda wuxuu ku ballansan yahay kollay shir in laysugu yimaado haddii ilaa yidhaah, waana la taageersan yahay. Ciddii diidaana waa cid un haatan dan gaaraa leh. Dhulbahantana cid shir duudi kartaa ma jiro, cid soo weeraraysaana ma jirto. Buuhoodle waa lagu shirayaa, waa lagu shirayaa.
Ku weydiiyo horay arrimahan shirarkan oo adigu maamulka aad ka yar cagjiisan aad arrinta toos uga hadasho, maxaad maanta aad kuu qorshaysanoo ismaday kole saaxiibadood la fadhidaa oo dhinacadood fadhidaan?
Anigu shirar aan dib u dhigay way jirtay.
Haye.
Shirarkaan dib u dhigay waxaa weeye markii aanu joognay meesha maalintuu bilowmay shirka ismadu, waa kuwan ismada hareeraha iga fadhiyaa, daa ayaanu dib inoogu dhigaan. Haddaynu inagu ismada nahay, shirka ka hadalka dib inoogu dhiga siyaasadeed. Cali Khaliif hadduu Caynaba tegey, aan eegno wuxuu soo saaro.
Haye.
Laakiin yayna ku degdegin haddaynu ismadii nahay innagu inaynu ugu horreyno sida siyaasiyiinta inaynu markiiba hadalno.
Haye.
Taasi waxay keentay maantana isku murqif baa la yahay. Dee Buuhoodlaba intuu caaqi lahaa waa taalka fadhida.
Waa maanta gara.
50 caaqil iyo culimmadu tobaneeye ah. Waxaan u malaynayaa in dhoweyd shir ka ballaadhan in aan la qaban. Halkaa waxaa ka muuqata midnimadii Dhulbahante oo halkan ka asaasmaysa ilaa heer Dhulbahantana. Insha Allahu shirarku waa socon doonaan. Shirka soo socdana maalintii Caynaba la tegey ee qaybta inaga mida ay tagtay ayaanu ku baaqnay, welina waa aaminsannahay sidaa ay u sheegeen odayaashu. Haddana shir halkan waa laga taageeray. Shirkaas waa qabsoomayaa. Ummaddu iyadaa masiirkeeda iska leh, iyadaa shirka qabsanaysa, waa tashanaysaa, waa midoobaysaa. Waxbay ku midoobayaan, waxay ku midoobayaan waxa dantooda. Waxaa laga gudbayaa dantii gaarka ahayd, nin mansab raadinaya ama dhaqaale raadinaya.
Shirkii ay ku baaqeen isimada gobolka Cayn inuu Buuhoodle ka qabsoomo waa soo dhoweeyeen waxgaradka, cuqaasha iyo culimada intuba. Waxaa kale oo lagu cambaareeyey oo beeshu kaga soo horjeedaa shirkaa la sheegaya Burco. Waxaa la isla afkartay wixii halkaa tagaa wax deegaanka matela inaynan ahayn.
Wixii tagaa dee awal baa Hargeysa iyo Burco iyo dadku waa tegi jiray. Waxba taladayada waxba ka baldhin maayaan, taladayada waxba sida kuwaasi kama baldhin doonaan, mana aanu soo diran, nama matelayaan. Wax alla waxay naga qaban karaan ma jiraan. Haddii waxaanu codsanaynaa xaggaa ka shaqaaleeya nagu soo noqon, nagu soo noqon. Waxaan ka codsanaynaa inaa xaggaa ka shaqaalaysaan, xaggiina waxba, xaggan waxba idinkama gooyaan, xaggan waxba idinkama gooyaan.
Shirka Dhulbahanta ku ballamay ee muddada la hadal hayay wuu qabsoomayaa, Buuhoodana lagu qabanayaa Ilaahay hadduu idmo. Go'aanka halkan laga qaatay 50 caaqil, saddex isim iyo culimada oo degaanka ah oo tobaneeyo gaadha yaa shirkan si gaara iyo waxgarad kaleba waa fadhiyaan, laakiin dadka u ismani waa intaas tirada. Waxaa la isla qaatay shirkaasi halkanuu ka qabsoomayaa. Cid idinkuban mase Burciyo shirkeeda, run baanu idiin sheegaynaa. Wixii yimaadaana waa naga soo shaqo tageen ama waa dad un annaga de xagga iyaga ka soo tegay oo shakhsiyaadee talada iyada dadkii ku socday iyo dad miisaankii hogaamineed aanu u soo dirsamay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan midna maaha oo run ah.
Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.